Yahay dadkiisuu la faraxsan yahay. Bootitaankii xitaa caawa hawada saruu gaadhayba, hawada saruu u baxayba. Marka dee Xirsi waa ninkaa xisbiga dembaabaya, waa ninkaa isagoo Cabdiraxmaan xilka gaadhin uu ku wareejiyey. Laakiin arrintaa xisbiyada marka ka imaado, caawa siyaasado waaweyn baa jira, inaad la socotaan iyo in kale mooyi. Barigii Sanaag diyaarad baa caawa fiidkii ka degtay dowladda China ay leedahay oo military. Marka kolley arrinkaas wuu soo kordhay. Madaxweynaha laftiisa Somaliland oo maadaama maanta ay
Morso xaggee ka degtay? Xaggee, magaaladee bay ka degtay?
Xaggaas iyo meel badhan u dhow bay ka degtaa layidhi.
Ba diyaarad baa meel cidla oo tuulaa fadhiisata mise waa helicopter?
Meel garoonoo weyn baa laga sameeyey meeshaasoo Puntland ay maamushaa jirtee. Sawirkeeda miyaan kuu soo saaraa halkan halkay ka degtay? Anaa kuu saaraya bes, wax yar kadib aan soo saare halkan aad weyneyna waan kuu soo saaraya, xitaa diyaaradii degaysa iyo wixii oo dhan baan ayaan ku tusayaa. Taas markan ka imaado, horta muxuu ahaa, de kolley xalay tole waa kii maxaa ide yidhi Xasan Sheekh, waxaan jeedaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, Soomaaliya waa inay ka laabataa heshiiska Itoobiya la gashay. Xasan oo ag jooga maanta wargeysyada maxaa iday Itoobiya oo dhanna waxay qorayeen Somaliland heshiiskii aan la galnay MU-gii waanu sii wadaynaa. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay. Wararku siday sheegayaanna madaxweynaha dhowaan sida qorshuu yahay Addis Ababa buu tegi doonaa, heshiisyadaasaa lasii amba qaadi doonaa. Xogtaas waa xog dhammaystiran inuu madaxweynuhu Addis Ababa tegayo dhowaan insha Allah bidmillaahi kariim, sida aan xogta ku haayo. Marka kolley waynu eegi doonaa bal halkii hawluhu maraan. Anigu midun baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa arrinka ah Xasan Sheekh oo la sheegayo inuu imanayo magaaladii Laascaanood. Xukuumadda Somalilandna galabta ay ka jawaabtay oo ay ka hadashay arrintaas markii wareysiga ay bixinayeen. Inkastoo wareysigaasi aanan sidii loogu talagalay aanan xoogaa aan doonayn mid si kasii adag waxoogaa haddana, laakiin wareysigaa waa la dhiibay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, maxaa yeelay haddii Xasan Sheekh uu Laascaanood yimaado, laba mid waa inuu kala tagaa: Xasan baa la waayey ama Xasan baa diyaarad ku cararay. Aanu sidii Xamse mar dambe halkaas dhaanto ku ciyaarin ama aanu waxba ku samaynin. Xukuumaddeenuna tallaabo degdega ay qaado insha Allah bidmillaahi kariim, waan rajaynaynaa.
Wartaasi hadday dhacdo, Mooliso boqorkii Afrika baan ka dhigana Cabdiraxmaane.
Marka kolley Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Taasi ma dhacayse.
Marka kolley Xasan
Taasi dhici maysa ila tahay aniga.
Iikaadi, iikaadi, way dhacaysaa.
Morsow, inaad aragtay afhayeen baad, waxaad tiri afhayeen baa lay magacaabay. Marka waa inaad noo sheegtaa dowladdu waxay qabanayso, inay ku dagaalamayso iyo in kale.
Yaa bal iikaadi dee Ha iga dhex gelin hadalkee.
Laakiin inay waxaas samayso maya, inaa maya, su-aal baan ku dhex gashanayaa. Adigu waxaad tiri afhayeen baa lay magacaabay oo payrollkan ku jira. Marka waa inaad tidhaahdaa dowladdu way weeraraysaa amba ma weerarayso, laakiin waxaan jecelahay inaad waxaad samayso dee kaagama fadhino, because annagaa shacaba, adigu dowladdii baa tahay. Marka dowladdu waxay samaynaysaa noo sheeg.
Mayde anigu Qaybtaas siinayn anigu afhayeenka dowladda weeyaan, ani afhayeenkii dowladda meehiye. Taas marka ka imaado, aniga afhayeenkii shacabkaan ahay. Markan taa ka imaado, niyo anigu waxaan sheegaya idin leeyahay, kolley xukuumaddeenu arrintan il dheer bay ula socotaa. Xasan Sheekh laba midunbaa uu meesha kala tegaya: ama Xasan oo lasoo qabtay ama Xasan oo maxay ahayday diyaarad ku cararay. Waa hadduu yimaadaba hanjabaadaha caawa loo sii diriyo howlaha socdaanay ogeyn Xasan.
Dee Xasan hadduu yimaado oo haddana diyaarad intuu ku yimaado, marka dambena diyaarad ku duulo, waxaa odhanaysaan un markii dambe uu diyaaradda ku cararay.
War bilaahi tawfiiq.
Ya ile markii horeba Xamsaba yimi Xasan, mar hadduu Xamsaba intuu yimi haddana noqday, Xasanna waa iman karaa dee, soo maha?
War mee, Xasan iyo Xamse way kala duweyna, Xasan ma iman kareen.
Waa madaxweynehi, ra'iisul wasaarihiisii, maxaa wasta different?
Mee Sheekadu way isbedeshay iminka, way cuslaatay.
Waa isku mid.
Galabta
Ma waxbaa idiin soo kordhay?
Sheekadu way cuslaatay, wixii way isbedeleen.
Warde dhagdhaga, waad khaldantahay. Xamse soo kii diyaaradda ku cararay? Ilan diyaarad buu raacay markuu tegayay.
Marka annagu haddaan nahay xukuumaddan, horta waddadii ugu fiicneyd baanu wadnaa.
Dhinac kalena arrin diblomaasiyadeed baanu wadnaa, waxbaanu kala furfuraynaa niyow, meeshan waxna furfur baanu wadnaa, furfur baanu wadnaa, ma garat? Marka niyow anigu waxaan leeyahay dee horta waa sidaas. Wixiina kala gaadhayna niyow anigu horta dadka ma jecli, arrimo siyaasadeed un baan ka hadlaa. Dee wixiina kala gaadhayna horta cafis iyo masaax baana kala nahay. Marka niyow aad baan idiin salaamay.
Degma ma timid? Degmoy, ma joogtaa? Uma Ilyas?
Waan jooga walaal, waan socdaa, waan soo ruuxo weli jidkaan saaran.
Weli waad Socotaa weli? Ma
Weli waan socdaa, waan soo ruuxo, taraafiga iska yara badan. Markaa waan soo ima maqlaysaan codkayga?
Caadaanu ku maqlaynaaye, dee soo gaariga kuguma xidhna, ku soco, halkaa ka jiido.
Haa, ma gaadhiga iga waan bluetoothka ku jiraaye. Waxaan ku yidhi waxaa imika ilaa beri soo gaadhaya maraakiibtii dagaalka Itoobiya ayaa badda cas kusoo xidhmaya Berbera, soo midaan garan. Marka Turkigan iyo waxaan laga sheekaynaya waxaan waa iska mala awaal weeya. Meeshan lagu leeyahay ay leeyihiin, ay Warsangeligu leeyihiin hale Laas Qoray ee la leeyahay waxa imanaya Turkiga, Ingiriis baa loo saxeexay meesha oo qaadanaya oo degaya. Waana qorshihii u dambeeyey ee markuu investmentka gashaday Berbera lagula heshiiyey inuu qaato. Waxna haddii mar loo saxeexo waxba lagalama noqon karo, cid kalena lama siin karo. Marka taasina taa kubiya cabba.
Yaa u saxeexay?
Waxa kaloo African Uniontuna way hadlaysaa beri meesaa dambe. Waxaan Masar iyo Etoobiya ka socda laga hadlayaa. Etoobiya way isdaafacaysaa, hub casri ay haysataa, afwaarku waxba kama qaadi karayo. Soomaaliyana iyadaa lafeeda caarid u jira. Xasan Sheekh maxaa u hadhay? Inta sanadkan ka hadhaa u hadhay kursiga inuu sii fadhiyo. Cidda kale imanaysa Allahu aclam. Meel kasta oo tuulo kastana waxa haysta in boqoladii afka duubnayd baa qabsatay. Marka isagu waxa weeyaan waa suicide mission weeyaan Xasan Sheekh, inuu suicide mission sameeyo oo uu meesha kusii galgasho in lagu soconayo ama soo noqonayo. Chance kusoo noqonayana absolutely waa 0 0.0. Soo garan? Daaroodkuna isma dilayo. Reerka maranaya ee rogmanaya ee uu saacadoodii dhammaatay waa reerka waalane ee maryaha madaxa ku sita. Gobolna ma noqonayaan, gobolna ma noqonayaan, maamulna ma noqonayaan, iyaga isdhamaynaya. 40 cisho lagu dul galgalanayo innaga yaana ina wareerinin. Waxaan hubaa anigu ciidamadeenna waan la hadlaa, dad badan baan iskaga xilnahay. Ciidamadeennu waa heegan bay ku jiraan, heegankii u dambeeyey bay taagan yihiin. Hub lagu dagaalamana waan haysanaa. Ee ani su-aashaan weydiina Morris waxa weeyaan, waxaynu haysanaa qori 500 oo kilomitir wax ka dilaya. Diyaaradahan kuba soo fadhiisanaya maynu hawada ka toogano, halkaan ka tuurno oo meeshaba gubna ay soo fadhiisanayaan.
Inaadeer ina Xaaji Mataa waxba ha weydiinay, naga daayo, ku soco.
Maya, waan weydiinaya because waa his number one supporter nagala joogo weeyaan xukuumadda.
Dee wallaahi waa Xaaji Mataanba qofka ku Xaaji Mataan ya maxaad wax ka weydiin inaadeer?
Annaku xukuumadda Annaku xukuumadda ma diidanin. Waxa la dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka ha iska joogo waqtigiisa siduu ku dhammaystaba, kolba wejiga ummadda uula yimaado baan annaguna ku saboor garaynaynaa. Ma ogti haddaad shanta farood noo taagto, shantayda farood baan kuu soo daynaynaa. Haddaad hal far naa tagteen, halkaa far baan kula qaadanaynaa.
Degmoy.
Soo maydaan garan? Haa.
Degmo.
Marka iminka eeg, Etoobiya markii hore desperate may hayn. Ninka Abi isaga iska ciyaarayayoo laaqi buu ku jiray, laakiin iminka arrintii serious bay kusoo noqotay. Inuu Somaliland dhabarka saaro isagay dani ugu jirtaa. MAU-guna imika isagaa soo diyaarinay, intii hore dha isagaa laga la'aa. Halkay sheekadu ka xumayd waa halkaas, isagaan readiness ahayn. Laakiin maanta waxa weeye maraakiibtina wuu soo diray, diyaarna wuu yahay. Cirana waan ku qasbaynaa, waanu soo saxeexayaa. Hadduu tegi waayo ha noo sheego marka halka kale ee optionka aynu leenahay ee aynu kusii nabadgeli karayno.
Ma dhici ma dhici karaysa inuu Cira saxeexo, anu taa waan ogahay, ha ku daalina.
Eeg eeg, wax eeg, aniga aan ku warramo. Cira waxa weeyaan he has no choice. Imaaraadkan waddankan maal gashaday, Imaaraadku waa dib jirin googo'day. Suudaan waa adiga arkay halkay mariyeen, Soomaaliyana waa adiga arkay halkay mariyeen. Cira he has no choice. Wixii ay dadkaasi doonayaan buu qabanaya, waana ku qasban yahay baan ku Waa tii inaadeer waa tii qol Imaaraadka waa tii qol Haya, dhegayso, war baanu haynin.
Inaadeer waxaa ma garanayo. Degmooy, degmooy. Waxaasi Xaaji Mataan buu ka yahay Ciro. Ciro wallaahi waa Xaaji Mataan kabiir.
Imaaraadka waa tii qol lala galay ee bugta laga soo saaray. Ay kama noqon kartid baa le dariiqii Somaliland la marin jiray.
Marka waxa weeyaan wuu ku qasban yahay inuu MAU-ga saxeexo, haddii kalena waxa waddanka waxa ka dhici doono kacdoon ayna inaka inaga tiro weyn oo inaka inaga shisheeya oo isaga lagu tuurayaa dhici doonta. Anu taasin baan ogahay. Ha weligiiba ha meermeeraysto. Waxa weeye nimankan Imaaraadku waxa weeyaan 2,000 oo lacag siiyaan baa meesha ka tuuraya eryanaya. Marka isaguna baasaboor ba haystaa, wuu iska fakan. Horena waa loogu sheegay moogta.
Degmay Khadar iyo Bayle way dileen baa layidhi. Maxaa ka jira berigii Khadar iyo Baylu bay dileen baa layidhi?
Wallahi isaga laftiisa humiliation bay ayay ku gaadheen. Anigu nin dhana u shaqeeya baalkii kan maaragtay DP World la shaqeeyana aanu aqaanaa, ma ogta. Inta waslad xaara laga dhigay oo lasoo diray, markii dambena si sharaf leh loo soo dhaweeyey. Marka Imaaraadka waynu ku qasbanay halkayna yidhaahdaan mara ilaa investment bayna gashadaan, cid kaloo ina aamintay ma jirtee. Waynu u qabanaynaa wixii iyaga dantooda ku jira ee danteenuna ku jirto. Waa la qabanaya, madaxweyne kastoo yimaadana wuu ku qasban yahay, Cirana waa ku qasban yahay. Hadma amuu ka noqdo, waaba halkii lagu gowracaya bay noqonaysaa. Waan idinka baxay.
Degmay, laba qodob aad ka dhawaajisay baan ayaana fahmin, aan doonaya inaad saani u waadixiso. Labada kelmadood waxay ahayd, mid waxay ahayd kuwaas iyagaa Daarood isdilaya ma jiray, reerkaasu isagaa isdhamaynaya. Marka reerkaa maan garanay, reerku yaa isdhamaynaya. Taas waa qodob. Ta kale
Reerka Dhulbahanto la yidhaha way ismarinayaan because iyaga islaynaya, iyagan waxay doonayaan ma garanayaan, sida loo doontana ma yaqaanaan.
Haa, qodobka kalena wuxuu ahaa Qodobka kale aan fahmi waayena waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi Laasqoray waxa Ingiriiska loo saxeexay, yaa u saxeexay?
That's their problem. Dowladdii hore tagtay baa u saxeexday, waxaana lagaga bedeshay inay booliis ay booliiska iyagu bixiyaan kharashka lagu training garaynayo, investment booliiska Somaliland ay geliyaan, seminaaro dibadda ay u qaadaan. Marka arrintaa lagama noqonayo, horaa lagu saxeexay.
Xog Maya, teena inagu kamayna noqon, laakiin xogtan ma haysaa mar haddii imika wararka soo baxaya dowladdan waxaan dowlad isku sheegan failed state of Somalia waxa ay wadaan waa Turkigay wadaan, waa kuwan imika dee xaggan bariga Sanaag isug bariga Sanaag.
Turkiga eeg eeg Turkigu anu
Adigu xogtaa ma haysaa? Bariga Sanaag waa kuwan imika le maamul baanu u samaynaynaa.
Waxba
Sababtana waxa weeye in ay halkaas siiyeen, ay ka kareeyeen ama ay siiyeen Turkiga. Arrintaa adigu xogtaa ma haysi? Anugu muddo imika bil
anigu
Anigu waxaan anigu waxaan idin leeyahay arrintaa
bil laga joogo waan
anigu anigu waxaan ku yidhi wax Turkiga la siiyey ma jirto. Kowdhe, Turkigu Itoobiya la socdaa, Itoobiya iyagu waa heshiis bay ku yihiin. Somaliland in la ictiraafo Turkiga hidaasa mine inama soo faragelinayo, laakiin isagu laftiisu wuxuu doonaya isba interestkiisu inaanu meesha ka fogaanin, maadaama Itoobiya huwan yahay. Itoobiya waxay doonayso buu la dooni doonaa isaguna, laakiin isagu wax gaara Soomaaliya lama safanayo.
Laakiin degmooy Degmay, waxaa jira dowlad waliba interestka dowladda kale waxay ka horeysiinaysaa keeda gaarka ah. Taa wayna fahantaan.
Ay dhageysa, waxa weeyaan iyaga interestka isugu jira Itoobiya iyo Turkigu innaka iyo adiga way naga interest badan yihiin.
Ha dee
Warshadahoodii baa ka furan.
Maya, Etoobiya dowladaha danaynaya, dowladaha danaynaya waa populationka ay yani population badan weeyaan.
Warshadahoodii baa ka furan.
Baac mushtar baa la doonaya in lala samaysto. Interestka laga leeyahay waa kaa waad ogeyd.
Ma Interest kaloo way xagga siyaasadana way wada leeyihiin. Anigu waxaan garanayaa oo la ii sheegay maray Abi uu tegay uu la sheekaystay oo xagga laga hadlayay Soomaaliya. Soomaaliya lafteeda waxaa lagu yidhi Somaliland de waa wadan iyagu xaqiijiyey halkay yihiin iyo waxay yihiinba, oo iyaga waxa weeyaan innaka wax soohdimaheenu waxay ku jiraan diiwaanka adduunkay ku jiraan, cidina ma dafirayso. Xasan Sheekh soodimuu ku doodayaana waa Kenya, isagu ku gaara male. Soomaaliyadaas waxba male, wax adduunka maanta reference ay raacaan kuma jirto. Dowladihii waaweynaabaa soo ogaaday, Ingiriis baa la weydiiyey, Ingiriis wuu sheegay wixii waddankanu ka ogaayay siduu isagu ku bixiyey. Turkigana wuu u sheegay, Itoobiyana wuu u sheegay. Markaa qof walba that's why afkunbaa la qaylinaya mooyaane, maanta cidiina soo guud ilaa Shiinahan lagu soo duuli karaynin inuu cid kale soo saboor gareeyo muuji. Cidna directly kuuguma soo duulayso meesha aad taallo oo meel markhaati leh. Adduunyadana la iskuma xadgudbo.
Laakiin siyaasadaada adigu waa inaad siyaasad istaraatijiya oo ka weyntooda oo masiirka ay doonayaan
Morriso, waan kusoo yara celinaya. Morriso, waan kusoo celinaya.
ma
Caab iyo Najaad soo qabto, aniyo Morris na tuura, Aniyo Morris na tuuraniyo.
Waan tusay. Waxbaan tusayey.
Marka waxa weye anigu waxaan ogahay meesha Ingiriis baa la siiyey.
Aniyo Morris na dejiya.
Waabalukaadi waxbaan weyney, waxbaan tusayey.
Isagu waan kusoo celinaya, waan kusoo celinaya. Isagu horta caabiyo laba kelmadoodaba markuu hadla.
Xogogaal tuur, xogogaal.
Uma Ilyas, Uma Ilyas.
Waaba xilli dambe, anigu hadda cid ka dambeeya maba soo qabanaya e me horta degma ha dhamaysato, anigu degma ha anigu horta
Degma way soo dhigtay markii hore.
War heerdhe, War heerdhe, hoos baan u hadlayaa caawa qosol Deg baan doonaya su-aal weydiiyo, aan doonaya u sheego, hoos baan u hadlayaa.
Anigu waan soo dhameeyey, socda.
Qosolkaas arta iga dhamaada, waxay ku leedahay laad baa lala soo dhacay. Waxaan doonaya inaan beriga dhawood magarasa badda iyo waxaba la siiyey.